Tababarkan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta magaalada Hargeysa uga fureen dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo Komishineer Siciid Maxamed Xaaji Cismaan. Tababarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa howlaha maamulka doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 13-ka Noofembar 2024. Ugu horreynba waxaa halkan ka hadlay madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Waad u mahadsantihiin sida fiican quruxda badan ee uga soo qayb gasheen tababarkan muddada socon doona. Ka hor intaanan commissionerska iyo guddoomiyaha u dhiibin, halka kan inagu waxaan joogi doonaa muddo 3 cisho ah. Saddexdaa cisho insha Allah waxaa laydin bari doonaa habkii hanaankii doorashada, maadaamay doorashadani tahay doorasho inagu cusub oo kuwii hore ka duwan.
Geestood ayana waxaa hadalka iska daba qaatay Komishineer Siciid Maxamed Xaaji Cismaan iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa tababarkan laydiin siinayaa oo halkan la iskugu kin keenay oo ujeeddadiisu tahay inuu qof wal oo idinka midii uu si fiican u fahmo una weeleeyo sida la doonayo inuu shaqada u qabto, maadaama aynu shaqadan aada qabanaysaan ay tahay shaqo aada u culus, aada u xasaasiya, dhammaan dadka reer Somaliland maanta ay wada sugayaan sida aynu doorashada u qabanno, idinkuna aad tihiin rukumada ugu waaweyn ee doorashadu ku taagan tahay. Waxaad tihiin mas-uuliyiinta howlaha doorashada qeybta ugu muhiimsan ka qaata ee rukumada u ah. Waxaydun howlgelin doontaan shaqaale, waxaydun maamuli doontaan goobo, waxaad maamuli doontaan codadka ay muwaadiniintu dhiibtaan, waxaad maamuli doontaan cabashooyinka goobaha ka yimaada, waxaad maamuli doontaan hanaanka doorashada loo agaasimayo farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Marka waxaa laydinka baahan yahay in aydan tababarka ka baxbixin, in macluumaadka laydin siiyo aydun si fiican u weelaysaan, in wixii aad fahmi weydaan macallimiinta tababarada idin siinaya aydin weydiisaan inta aydan bixin oo aydan halkan ka tegin, oo aanu qofna halkan ka bixin isaga oo aan fahansanayn shaqadu qabanayo, isaga oo aan fahansanayn su-aalaha iyo howlaha ka hor imanaya sida uu u maareynayo. Marka waxaa laydinka rabaa in aydin qoraalada laydin siinayo iyo casharada laydin siinayo aydin si fiican u fahantaan, wixii su-aala aa weydiisaan macalimiinta iyo agaasimayaasha waaxaha ee halkan idinla jooga. Markaa kadib waxaa laydinka rabaa mas-uuliyad weyn baa idin fuulaysa sidii aydin mas-uuliyadda u gudan lahaydeen. Waa laydin dhaarin doonaa, horena waa laydin dhaariyey. Waxaa laydin siin doonaa timeline iyo habraac aad ku shaqaynaysaan iyo xilli la doonaya inaad shaqooyinkaa dhammaysaan.
Mar labaad Ilaahay baa mahad leh maantay noo suurageliyey inaynu isugu nimaadno tababarkan oo qiimo weyn inoogu fadhiya run ahaantii hawsha sanadkan inoo taalla ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta qaranka, oo ah runtii mid aada iyo aada culayskeeda u leh, mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay dhammaanteen, idinkuna aada tihiin kuwa ugu muhiimsan ee fiilkii jooga, kuwa ugu muhiimsan ee halkii dadweynuhu ka codeynayeen nooga sii dhow, kuwa nooga xogogaalsan meel kasta oo markaa maanta aynu rabno inaan wax ka qaban. Runtii tababarka maanta aynu halkan ka daahfurayno oo sidaa loo horey loo xusay noo socon doono 3 maalmood, waxa uu muhiimadda u leeyahay laydinku talagalay dhammaanba intaa uu Siciid idiin sheegay. Doorashadu way inoo kala duwan tahay, laba ayay u qaybsan tahay maanta qaabka aynu u galayno. Caasimadaha waxaynu ku geli doonaa BVVS k ama cabirkii indhaha ayaynu ku geli doonaa. Goobaha kalena way ka duwan yihiin, laba system baa la kala raaci doonaa. Labada la raacayaba insha Allahu tijaabadana intii aragtay way soo aragtay goobihii berigii dhaway tijaabada aynu ku samaynay. Inta kalena iminka intaad hawsha ku jirtaan baad wada arki doontaan insha Allahu, si hadhow shaqaalaha aynu dirsanayno markay su-aal idin weydiiyaan aydaanu garan waayin oo aada markaaba idinku cilad saartaan wixii shaqaalaha dambe idin weydiin lahaa. Maanta waa inaad saddexdaa maalmood kasii fiirsataan.
Meel kastuu dareen idinkaga jiro oo hadhow aan la odhanin jawaabta halkaa u baahan tahay komishineerka ha la weydiiyo, ee aada idinku ka jawaabtaan oo tidhahdaan halkaa sidaas sidaasaa u maareeya. Su-aalahaasaa la sheeg waad ku badin doontaan. Maxaan ku dhahday macalimiinta iyo halwadanada kale, maxaan ku dhahdaa tababarka idin siinaya. Waa maalmo kooban waxaa inoo hadhay. Maalmaha kooban baynu rabnaa inaynu ku diyaargalowno. Diyaargalowga idinkuna qeybtiina ayaad leedihiin, qeybtiina weliba aada noogu sii muhiimsan hadday tahay saamintii goobihii, maxaan ku dhahay, anaguna waan idiin iman doonaa kolley wiiga dambe markaad noqotaan, maalmoon baad naga sii horreyn doontaan, laakiin waa laydinka daba imanayaa. Intaynaan idin soo gaadhinba idinkuna caasimadaha kolley howlgal waad kasii samayn doontaan insha Allahu, oo dhulka inoogu muhiimsanaa haddii ay tahay goob walba goobta kale intay u jirto, haddii ay tahay madan guudba mise waa kiro, haddii ay tahay halkii marka hore lagu codayn jiray miyaa lagaba tegey oo miyaa laga guuray, ma fooqyaa laga dhisay, halkii loo wareegay. Howlo fara badan baa kolleyto inoo yaalo, idinku ee mas-uuliyadda koowaad leedihiin. Waxaynu nahay tartamayaasha dhex baynu nahay. Muddooyinka howlaha aynu hayno waxaa loo baahan yahay cidda aynu u garsoorayno o dhan inaanu ka fogaano. Fogaanshu maha xumaan, xumaan lagagama fogaanayo, micnaha inaad ku milanto oo lagu arko inaad dhinac tahay. Marka horeba dareen yimaado, waa in lagu arkaa inaad ummaddan dhex u tahay. Su-aal waa lagu weydiinaya, uga jawaab su-aasha iyadoo fudud, caafimaad qabta oo ku qanci kara weliba qofkii ka teg. Laakiin haddaad sii macaamishaan, isu sii yar eekaataan, waxay noqonaysaa inay qof kale ay dhinac kalena iyadna ka cadhaysiiso. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, maadaama aad aqoontaa leedihiin, maadaama aada doorashooyin hore soo qabateen, inaad ka soo bixi doontaan waajibka tababarkaana muddadeeda si fiican, maxaan ku dhahday, ha loo qaato, dhinac walbana ha laga eego. Sharciyay wada leeyihin, wax walba waxa laga adkaagaa sharciga. Tallaabo kastood qaadaysa haddaad xeer nidaamyaha lagu dhigay sidiisa u qaadato, marka horeba bal intaanad buugga eegin wixii baad xafido, waa wax kooban, albaab laga galay iyo albaab laga baxo. Qof kastoo ku yimaada markaad u sheegtay tiri halku ka beegay aad aragto, waxa weeyaan laysqabsan maayo. Ka faa'iidaysta, maxaan ku dhahday, casharada ee socon doona. Hadday shuruucdii isbedeshay oo xeer 91 isbedelay oo wax lagu amendment lagu sameeyey, 14 laftiisa haddii wax lagu sameeyey, habraacyada faraha badan lee BVVS ka aynugu talagalnay, waxaas oo dhan inaan, maxaan ku dhahday, hadhowna koobiyo aada wada qaadan doontaan. Laakiin marka horeba galaaska ama, maxaan ku dhahay, tababarka dhexdiisa aynu dhammaantii ku fahanno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa inoo furan yahay tababarkii. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.